Assalaamu calaykum, saaxiibayaal. Qisada Will Smith iyo qoftiisa Jada waxay tusaale cad u tahay markay is helaan lamaane aan isku habboonayn, laba qof oo aan isu qalmin amaba se la isugu talagelin amaba se aan isku habboonayn. Adigu micnaha saa rabtid u dhig. Muuqaalkiina maanta waxaan ku soo qaadan doonaa, kaga hadli doonaa lamaanaha dhanka miidiyaha saamaynta badan ee Will Smith iyo xaaskiisa, oo runtii arrintoodu mar waliba hadalhayn fara badan ay dhaliso. Saaxiibayaal, anigu kamuu fahmi ahaan hal dhanna uma janjeersami doono, uma janjeersami doono. Yacni anigu ninkana uma eexan doono, naagtana uma eexan doono, laakiin cadaaladdu waa dhanka tiim Dadweynaha Channel. Idinka ayaa sheekada markaad dhegaysataan kala saari doona yaa qaldan, yaa dhib badan, yaa mudan in laga tago, yaa miskiina. Idinka ayaa ra'yigiinna xagga hoose commentiga idinkaga sugi doonaa. Xidhiidhka u dhexeeya lamaanahan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid toxic ah, mid wareera. Anigu saan hore soo sheegaba dhanna uma eexan doono, xataa aragtideeda ma cabiri doono. Idinka ayaa doonaya. Sheekadan kastay dheertay, faahfaahin dheeri u baahan tahay, haddana waan soo koobi doonaa, balse isdiyaariya, dhigaanaya deymiya.
الوضع relax.
Jacayl ah. Dareenka loo yaqaano jacayl waa dareen runtii aad u layaab badan, kugu kalifaya inaad dartii u samaysid waxyaabo fara badan oo caqliyan markaad qiimayso ood miisaanto aanu qalmin. Marka qaar waa okay, waa loo baahan yahay, laakiin mararka qaar haddii aad iska daba qaban weydo, bahdil xoogan ayuu noloshaada u geysanayaa. Haddaba saaxiibayaal, xidhiidhka Will Smith iyo Jada waxay tusaale u tahay markaad dooratid lamaane aan noloshaada ku habboonayn. Eeg hadda, ha noqoto qof aanad rabin balse aad isku khasbaysid, iyo qof aad rabtid ood jeceshahay balse asagu aana ku jeclayn, respectigii iyo mudnaantii aad u qalintayna aana ku siin. Saaxiibayaal, sheekada haddaba waxay ku bilaamaysaa wiil dhalin yar ah oo lagu magacaabo Will Smith. Wiil da'yar, noloshu hadda bilow tahay, si fiican wax ugu socdaan, actor ah, rapper ah. Yacni 90-meeyadii Will Smith waxau ahaa wiil ay gabadh waliba ku riyooto, joog iyo jamaal iyo caanimo iyo hantiba isku darsaday. Waxau ahaa rapper ay heesihiisu hit yihiin, sidoo kalena waxau ahaa jilaa soo saaray aflaam aad u xiiso badan, sida filimkii taxanaha ahaa ee sitcom Fresh Prince. Filimkiisii taxanaha ahaa ee sitcom waxau ahaa mid ka mid ah aflaamta dhanka comediga ugu saamaynta badan, aadka loo jecel yahay. Albamadiisa dhanka heesuhu waxay ahaayeen kuwo suuqa galay oo aad u gadmay. Filimkaasi musalsalka ah waxaa lagu tilmaamay mid ka mid ah aflaamtii comediga ugu saamaynta badnayd taariikhda. Waxyar kadib Will Smith waxa uu guursaday xaaskiisii ugu horreysay oo ahayd gabadh lagu magacaabo Sherry, waxaana u dhashay wiil. Sababtoo sida ugu dhaqsiyaha badan u guursaday gabadhaasi ayaa waxay ahayd, Will Smith dhaqan ahaan waxau ahaa wiil ahlu family, yacni waxau ahaa wiil jecel faamilka, fikradda nin iyo xaaskiisa, yacni faamil dhammaystiran oo caruur iyo ubad u dhexeeyaan, oo gebi ahaanba waa uu ka soo horjeetay fikradda inta badan gaalada ku dhaqmaana ee boyfriend iyo girlfriend oo la wada soconayo, saas lagu wada noolaanayo. Marka isagu wuxuu mar waliba jeclaa inuu qoftiisa guursado, si rasmi ay nolosha u wadaagaan. Sidoo kalena xaaskiisa Sherry sidaas lamida waxay ahayd gabadh faamilka jecel, asaga laftirkiisa aad bay u jeclayd, noloshuna si qurux badan ayay ugu socotay wakhtigaasi ayadaa. Haddaba Will Smith noloshiisu waxay ugu socotay si qurux badan oo cajaayiba. Heesihiisa iyo raabkiisa ayuu hore u watay, sidoo kalena dhanka jileenka iyo aflaamta ayuu hore ugu socday. Horumarkiisuna waxau ahaa mid marba marka si dambaysa si ballaadhanaya, riyooyinkiisuna ay si tartiib tartiib ay ugu dhaqan galayaan. Laakiin markii la soo gaadhay sanadii 1994-kii, gebi ahaanba nolosha Will ayaa isbedeshay. Wakhtigaas ayadaa waxay soo saarayeen taxanaha Fresh Prince. Waxaa filimkaasi kusoo biirtay gabadh cusub oo jila ah oo lagu magacaabo Jada Pinkett, oo noqonaysay gacalisada atooraha. Haddaba wakhtigaasi ayada ah gabadhani dhanka jilinka way ku cusbayd, gabadh caan oo la yaqaano maanay ahayn. Wakhtigaasi ayuunbay bilow ku ahayd dhanka shaqada jilliinka, waxaanay mar waliba gabadhan ay aad uga hamin jirtay inay dhanka jilliinka ay horumar ballaadhan ka gaadho, nolosheeda bedesho. Jada nolosheeda haddaan sidoo kale xoogay dib ugu laabanno, waxaa dhalay lamaane aan ayaguna sidoo kale isu qalmin. Waxaa dhalay aabba abusive ah ahaa, abusive. Jada hooyadeed ayuu mar walba abuse garayn jiray, uu dhibaatayn jiray, ku caayi jiray ereyada ugu foosha xun mar waliba, yacni aad buu u bahdili jiray islaanta. Maskaxiyan hooyadeed waxay ahayd qof aan noolayn oo nolosha ka dhacday, aad u dhibaataysan. Waxay mar waliba isticmaali jirtay daroogada, waxay cabi jirtay khamriga, balaayada, heer ayba Jada ku tilmaamtay waxyaabihii ugu layaab ka badnaa ee nolosheeda saameynta ku yeeshay eena maskaxdeeda ka baxayn in ay ahayd hooyadeed qof nolosheeda inta ugu badan sakhraamad ahaydba, qof yacnii aan mirkeedu joogin, cabtoy dullaysan oo dee noloshii ka dhacday. Yacni xaaladaasoo kale adba waad dareemi kartaa gabadh yar oo ku nool noloshaasi cadaabta ah, mar waliba waxay ku fikiraysaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay reerkan uga baxsato, ay nolosheeda xor u noqoto. She was dreaming to run away from this toxic family. Gabadhan haddaba dhanka shaqada jilliinka si tartiib tartiib ah ayay ugu soo biirtay.
Bilowgii xoogay aflaamta xanaa ayaa kasoo muuqmuuqatay, ku yara jiri jirtay. Yacni waxay ahayd dadka dee adigu aflaamta lagu camirto, kuwa shaaha dhex wareejiya, atareeshada saaxiibteed. Adigu si yaro cajaayiba tartiib tartiib ayaa aflaamta ku soo gashay. Filmaantay kasoo muuqatay waxaa ka mid ahaa The Matrix. Laakiin markii la gaadhay sanadii 1994-kii ayaa waxaa soo martay fursadeedii ugu ballaadhnayd. Fursaddiina sideeda ayaa uga faa'iidaysatay kadib markii awood u yeelatay inay soo hor istaagto jilaaga caanka ah ee Will Smith, iyadoo islamar ahaantaana matalaysa ateerishadii. Runtii fursaddaasi ayada ah aad ayay ugu faraxsanayd. Waxay u ahayd dream come true, waxay u ahayd riyo ay marar badan ku taami jirtay. Wakhtigaasi haddaba qayb ka noqonaysay musalsalka Fresh Prince. Runtii habjaliinkeeda waa laga helay, xataa soo saaruhu ma xuma yidhi okay, balse waxaa laisku dayey in laga reebo maadaama aanay ahayn qof caana, loogana baqayay musalsalkaasi hantidii dhaqaalaha la geliyey in ayada darteed uu fashilmo. Balse Will Smith ayaa aragtidii koowaadba gabadhan bash ku noqday, yacni waa uu ka helay. Aragtidii koowaad uu gabadhan arkayba waxa uu qaaday jacayl daroogo ku noqday. Qoftii gacan ayuu siiyey. Waxa isku dayay in aanay fursaddan seegin oo ay iyadu jilaaga noqoto. Waxa uu bilaabay Will Smith inuu qoftani cusub mar waliba kaag dhowaado, isku daya mar waliba inuu ka farxiyo, meelahaasi uu casho geeyo, wax allaale waxay u baahan tahay siiyo, kalaabyada iyo meelaha lagu caweeyo isu wada raacaan. Yacni gabadhan si waaliya ayuu uga dhowaaday. Ayada laftirkeedu waxa way dareentay inuu ninkani aad uga helay. Xaas waa uu lahaa, ilmo xataa u dhashay, nolol caadiyuu lahaa, laakiin qoftani markuu arkay wax weliba waa ilaaway Will Smith. Jacaylkan ayaa indhatiray heer uuba gabadhan ku tilmaamay inay ahayd hadiyad qaaliya oo xagga Ilaahay uga timid. Mushkiladda jirta laakiin waxay tahay siduu u jeclaadoo kale ayada umaanay jeclaan, laakiin ninkani waxa uu yahay fursadda keliyaata ay reerkeedii ay kaga soo baxsan karto. Waxa uu ahaa fursadda keliyaata ay horumar ku gaadhi karto. Xaalkeedu waxa uun iska ahaa intaad nolol cadaab iyo rafada ku noolaan lahayd, ninkana ku adkayn, yeelko u dhoolla caddee, iska soo dhowee. Adigu warkoo kooban, Jada iyo Will Smith waxay noqdeen laba qof oo isku dhow. Niyadda yaanay kaba jeclaane, laakiin waxay u muujisay Jada inay Will Smith jeceshahay, waanay soo dhoweysay. Runtii wakhtiyo fara badan ayay wada qaadan jireen, xiriirkooda iyo wada socodkooda xataa warbaahinta ayaa dareentay. Will Smith xaaskiisii ayaa xataa ogaatay inuu gabadhan kale ku khayaano, maadaama mar waliba uu ayada ka sheekaynayo, maadaama mar waliba uu dhankeeda u dhow yahay, wakhtigiisa inta badan ayada la qaadanayo. Haddana waxay istidhi uun malaha waa wada shaqaynta iyo jilliinkuune gab ka dheh, ka dhac, caadis ka dhig. Haddana xaaskiisi waxay dareensanayd in uu gabadhan uu aad ugu dhow yahay, uu gabadhan ku khiyaamo, caadi ay taasi ogeyd. Haddana waxaa islahaydun bal u deji jaanisi, waa intaasuu garwaaqsadaa uu reerkiisa u soo noqdaaye. Will Smith xaaladii ayaa ku xumaatay. In the middle of failure ayuu bartamaha ugu jira. Atariishadan cusub ee Jada ayuu jecel yahay, hase ahaatee waa nin reer leh, xaas leh, ilma loo hayo. Yacni xaaladdii ayaa ku xumaatay. Si markaa u fiiriyo waxa uu ka baqayaa in fashilmo, fadeexad dhacdo, uu xataa sumcaddiisii ku seego. Si kasta ahaato, miskiintii uu qabay waxay u dulqaadato u samirtaba. Sannaddu markay ahayd 1995-kii, dulqaadkii ayaa ka dhammaaday. Ugu dambaynna ayada ayaa ka dalbatay Will Smith furiin. Halkii ayaana ku kala tegeenoo waa uu furay gabadhii. Runtii markay ayadu ka dalbatay furiinta, Will Smith waa uu ku farxay. Haba furoo ma xumee. Markay sidaas u kala tegeen, hadda maalintay sidaas u kala tegeen, isla markiiba taleefonka ayuu soo qaaday, Jada ayuu wacay. "Hey jacaylkayga, iyo war maxaysaa?" Eeg hadda ku darsoo muddadaasi uu qoftani qabay xidhiir rasmi ah Jada lamaanu lahayn, laakiin waa ay wada socon jireen, wax walba waa ay wada samayn jireen, wakhtiyo ayay wada qaadan jireen. Sidaasay tahay haddana mar waliba waxuu isku dayi jiray inaanu ku dhowaan, uu ka fogaado, uunu afaaro kala gelin. Laakiin markii ay sidaa u kala tegeen, isla maalintii sidaas u kala tegeen, waxuu markiiba wacay Jada, waxuuna ku yidhi: "Jada, su'aalaan ku weydiinayaa, xidhiidh ma leedahay? Waa su'aalaan hadda ka hor ku weydiine, hadda ayaan toos ku weydiinayaa, xidhiidh ma leedahay?" Waxaanay si degan ugu jawaabtay, "Will, na, wax xidhiidha ma lihi." Aad ayuu runtii ugu farxay. Waxa uuna u sheegay inuu hadda laga bilaabo diyaar u yahay inay noqoto qoftiisa. Jacayl ayuu u soo bandhigtay. Waxau ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaan xidhiidh wada yeelanno." Ayadna kamaani waalin oo kaybata dhib ma laha, waanay soo dhoweysay. "Ah Will, saas miya? May jeclayd? Qalbigan leesaa ma igu haysay? Sheekhiyo la maqsiiqwo anaa kaa daran." Waxayba isaga dhigteen ayadan laftarkeedu jeceshahay. Intaasi kadib Jada iyo Will waxaa bilaabmatay nolol cajaa'ib badan. Waxa uu bilaabay Will Smith inuu gabadhii u kaxeeyo meelo qurqurux badan, geeyo jasiirado qurqurux badan, ay tagaan hoteella qaalaya, iyagoo islamar ahaantaana isticmaalayay magacyo buga, isagoo islamar ahaantaana Will ka dheeraanayay inay fadeexad soo food saarto, maadaama ay dee shalom kala tegeen qoftiisii. Hantida saa loo daadaadinaya, diyaaradaha gaarka, hodhodho, kaalay arag, yacni Aad ayay wakhti qurux badan u wada qaateen, u wada damaashaadeen. Saan hore usoo xusayba, Will Smith waa nin family guy, waa nin family jecel. Maadaama dee xaaskiisii ay kala tegeen, waxa uu isku dayey inuu Jada ka dhaadhiciyo inuu guursado, xaaskiisa ay noqoto, halkaasi ay nolol cusub ka yaglaalaan, yacni reer isku xidhan oo ubad ka dhexeeya ay noqdaan. Laakiin Jada fikradda guur aad ayay uga soo horjeeday. Waxay gabadha ku aaminaysay inay shaqadeeda awoodda saarto, horena ugu socoto mihnadeeda dhanka jilliinka, ka midho dhalinta riyooyinkeeda. Ayada waxa u muuqda keliya horumar iyo dee inay noqoto gabadh caana, horumar gaadhay. Marka iyadoo gebi ahaanba fikradda guur iyo inay dhibtii ay hooyadeed soo martay iyo dullinimo iyo rafaad iyo xaas iyo guri iyo hudhudho, waxaasi oo dhan iyada aad ayay fikradda guur uga soo horjeeday. Ayadoo markii horeba jacayl saasa ninkan u hayn, haddana fikradda guur gebi ahaanba markii uu u soo bandhigtuu ku yidhi, "Inaan isguursano ayaan doonaya, aad xaaskayga noqoto, seed u aragtaa?" Way diiday. Asagu inkastuu doonayay qoftan inay xaaskiisii noqoto, uu jacayl waaliya uu gabadhan u hayo, fikraddeeda waa uu ku ixtiraamay, aragtideeda iyo fikraddeeda waa uu ku ixtiraamay. Waxau yidhi, "Okay, dhib ma laha, haddii aanad rabin, saaxiibtinimadaas ayaan ku wada soconnaa." Laakiin saaxiibyaal, markii lasoo gaadhay sannadii 1997-kii, waxay calool qaaday Jaden Smith. Ilmahoodii u horreeyey waa wiilka yara lagu magacaabo Jaden Smith. Wakhtigaasi ayada ah intii hore in ka badan ayay isku soo dhowaadeen. Gabadha ayada ahayd cadaadis fara badan ayaa la saaray. Will ayaa cadaadis saaray, ku cadaadiyey maadaama ilmahoodii u horreeyey calool galay inay xaas noqdaan, nolol wadaagaan. Iyo sidoo kale asagoo keliya maanay ahayn, hooyadeed, ayaydeed, gebigebi way isugu tegeen gabadhii. Waxayna ku qanciyeen oy ku yidhaahdeen, "Na iska guurso, xaas noqo, reer yeelo. Adigoo xaas ah oo reer leh oo noloshaada wata ayaa haddana aflaamtaada iyo shaqooyinkaaga iyo howlahaaga hore wadan kartahay. Dee isguursada, aan isku kiin ogaano. Boyfriend iyo girlfriend iyo wax waa wareere. Isguursada, nolol wadaaga, dega, aan isku kiin ogaano." Marka ugu dambeyn waa iska ogolaatay. Sannaddii 1997-kii, oo ahayd isla waqtigii uu wiilkoodii u horreeyey u dhashay, waxay ku guulaysteen guurkoodii inuu dhaco. Waxay qabsadeen xaflad aroos oo yacnii iska basiidoo keliya inta faamilkuuna ay ka soo qayb galeen ayaa dhigteen. Laakiin Jada waxay ku tilmaamtay maalmaheedii arooska inay ahaayeen maalmihii nolosheeda ugu xanuunka badnaa, ugu adkaa. Waxay tidhi maalmahaasi horta Will Smith waa faraxsanaa, sidoo kale hooyada waa faraxsanayd, ayaydiiba waxoo dhan ugu darayd oo aad ugu faraxsanayd oo ku dhowaatayba inay baalal yeelato, intay baalal yeelato duusho, yacni farxad darteedu. Laakiin waxay leedahay, aniga maalmahaasi waxay ahaayeen maalmo mugdi ah, waxaanan dareensanaa inaanan xorriyaddeeda ku guursana lay khasbay. Will Smith laftarkiisa ayaa arrintaasi ka marakacay. Waxa uu yidhi, "Waxaan arkayey Jada oo halkaa fadhido, ilin indhaheeda ka qubanayo, balse anigu waan faraxsanaa oo waxaan islahaa oon ku faraxsanaa markay aragto nolosha macaanka badan ee guurka ayada mustaqbalka isbedeli doonta oo farxi doonta, maadaama anigu aan jeclahay, jecel badan aan siin doono, aana dhibaatayn doonin." Arooskoodii haddaba saaxiibayaal markii uu sidaas u qabsoomay, wixii u horreeyey uu Will Smith ku dhaqaaqay ayaa waxay ahayd in uu guri ballaadhan oo qasri ah meel cidlaa uu ka gado. Guri yacnii qasri ah oo cajiiba oo millions of dollars ay ku baxeen ayuu gatay, isagoo isla mar ahaantaana doonayey in ay gacalisadiisa goobtaasi wakhti qurux badan ku wada qaataan iyo farxad iyo tamashlayn kaalay araga. Laakiin Jada waxay leedahay, gurigaasi waxa uu ahaa gurigii aan noloshayda ugu necba. Inaan ku farxa iska daaya, gurigaasi waan ku labalabooday. Waar qoftan waa sidee darteed ayaa guri qasriya oo qurux badan oo kaalay arag loo gaday, ayadna waxay leedahay gurigan waa necbaba. Waxay leedahay, muddadii aan gurigaasi ninka kula noolaa waxaan dareemay kelinimo iyo inaan ummaddii ka soo go'ay iyo caajis iyo in aanan jacayl igu filan helin. Yacni gurigaasi asagaan wax positive kamaba sheegin haba yaraatee, aan dhib iyo rafaad iyo nacayb aanan ahayn. Asaga laftirkiisu waxa uu qiray in gurigaasi muddadii ku noolaayeen aanay faraxsanayn, maadaama uu arkayo mar waliba qoftiisii oo afka taagaysa oo aan faraxsanayn. Maxaad ka qaban kariya qof halkaas taaganoo aanu faraxsanayn oo isqasbaya? Jada waxay leedahay, Will waxuu isku dayey intii tabartiisa inuu qanciyo, iga farxiyo, hadiyado kaalay araga oo qaaliya uu ii soo gado, wax waliba uu awoodi karayo ii samayn karayo ii sameeyo iga farxiyo. Balse anigu waxaan ku noolaa darkness, nolol mugdiya oo aan haba yaraatee wax farxada lahayn. Will horta isagu maanu yaraysan gabadhan, intii u dadaali karaya waa u dadaalay. Ee dhanka jilliinka markay noqotana horumar ballaadhan ayuu ka gaadhay oo shaqadiisii waa uu sii watay, bulshada sumcad fiican ayuu ku dhex yeeshay, aflaam waxa uu soo saaray hits ah oo yacni horumar wada gaadhay. Laakiin ayadu waxay leedahay, keliya waxaan isu arkayey uun inaan guursaday nin aanan jeclayn, keliyana aanu ku guursaday hanti iyo caannimo iyo waxaan loo baahnayn. Waxay leedahay, waxaan dareemay in qof aanad jeclayn markaad guursatid, siduu dooni caan ha u noqdo, siduu doonaya hantiila ha u noqdo, in aanay farxaddaada Haba yaraatee waxba ku soo kordhinay. Will Smith wakhtigaasi ayada ah dhanka shaqadiisa jilliinka waxa uu ka dhigay wacdaro. Waxa uu soo saaray aflaam waaliya, Men in Black, Independence Day, Cali. Yacni waxa uu muujiyey karti iyo talent. Aflaamtii khatarta ahayd uu soo saaray waxaa ka mid ah I Robot, The Pursuit of Happiness. Yacni aflaamta uu ninkan soo saaro waxay ahaayeen kuwa wada hit ah. Waxa uu ninkan ku guulaystay abaalmarino kala duwan oo heer sare ah. Xataa sannaddii 2021-kii waxa uu ku guulaystay abaalmarinta Oscar. Asagu horumarkaasi ballaadhan ayuu ka gaadhay dhanka jilliinka. Hase haatee haddaynu soo noqonno dhanka xaaskiisa Jada, ayada laftirkeeda riyooyinkeedii horumarkeeda kamaanu hor istaagin. Shaqada waduu ku yidhi waa caadi, shaqadeedii ayay hore wadatay, jilliinka iyo dee waxyaabihii ku taamaysay. Laakiin ayadu sidii ay rabtay wax way ugu socon waayeen. Aflaanta ay ka qayb gasho o dhan waxay wada noqdeen madax, arrintaasi oo u horseeday Jada niyad jab iyo inaabay ninkani asaga xaasidnimo iyo cuqdad iyo nacayb u qaado. Keliya waxay noqotay, maadaama dhankii aflaanta ay si fiican wax ugu socon waayeen, qof xaasa, ilmo dhaldhasha, guri joogta, yacnii sidii ay rabtay wax way ugu socon weyday. Waxay bilowday inay ninkani asaga mar waliba ay canaanato, waxyaaba bilaa macniya ku qabsato, siday doonto ugu digato, aflagaadayso, yacnii ku ciilbaxdo. Asagu waa yaabanaa, waxuu la yaabanaa: war gabadha xaggee laga haystaa? Maxay kugu haysataa? Maxay kuu maagaysaa? Sidaasay tahay haddana asagu jacaylku hayo waxba iskamaana bedelin, iskaba daaya. Si waali ayuu qoftii usii jeclaaday. Intii tabartiisa uu yidhi qofta waad kaga farxin kartaa waa sameeyey, laakiin iyada waxba iskama bedelin. Ninkan way karaahaysatay ilaa laga soo gaadhayay sannaddii 2011-kii. Sannaddii 2011-kii Jada waxay gaadhay da'da 40 jirka. Qoftii iyada ahayd 40 jir ayay noqotay. Haddaba saaxiibayaal, Will Smith waxa uu isku dayey inuu qoftan u sameeyo xaflad cajaa'ib ah oo kedis ah oo aanay weligeed hore u arag, yacni xafladdeeda dhalashada. Muddo bila ah ayaa ku qaadatay diyaarinta xafladdeeda dhalashada. Muddo badan ayuu qabanqaabinayey, diyaarinayey, kharash fara badan geliyey ayadoon ogeyn. Waxa uu xafladdeeda dhalashada ku casuumay jilayaal Hollywood ah oo caan ah oo aad u tiro badan, asagoo dee ku haminaya qoftiisa inuu ka farxiyo oo ay aad ugu mabsuuto. Waxuu dadaal fara badan u galay in uu xusuusihii ayeydeed wax ka mid a uu soo raadiyo suu gabadhan xusuus iyo farxad u geliyo. Ugu dambeyn waxa uu soo helay warqad xusuus qoraayo ayeydeed, hadda waa Jada ayeydeed, ay qortay beri hore. Warqaddii xusuus qorka ahayd ee ayeydeed qortay waayo waayo ayuu dadka hortooda ka akhriyey. Waxay haddaba warqaddaasi ayeydeed abootama la dhaha, yacni waa Jada hooyadeed, hooyadeedii kale ayeeyo. Maxaan sameeyaa hadda? Ilaahay baa laajada Soomaalida kala firdhiyey. Qaar baa ku odhan doona ayeeye maxay tahay? Si kasta ahaato, warqaddii ayeydeed qortay waayo waayo ayuu dadka hortooda ka akhriyey, ayadoo islamar ahaantaana ayeydeed warqaddaasi ay kaga sheekaysay dhibaatadii ay la soo martay qoyskeeda, ha noqoto cunsuriyad ay dadka caddaanka ay cunsuriyeeyaan, yacnii nolol adagoo aad u xanuun badan ay soo martay. Laakiin muddadii uu warqaddaasi dadka hortooda ka akhrinayey, Jada wejigeedu aad ayuu u bedelmaa, cadho fara badan ayaa ka muuqatay. Mar walibana waa ay jeedjeedsanaysay oo waxaad ka dareemaysaa oad ka dhadhansanaysaa in aanay ku qancin haba yaraatee. Markii saaxiibayaal xafladii sidaasi u dhammaatayna, cadho ayay Will Smith kala duldhacday. Waxay ku tiri: "Sideed warqadaasi amar la'aanta qoyskayga aad waxaasi ummada aad uga soo horjeediso ood uga sheekaysay? Arrintaasi waa arrin faamiliya, waxaa habboonayd inaanay waxaasi ummada maqlin. Why saa u samaynaya arrinta faamiligayaga iyo umuurahaasi ayadii? Maxaa ku geliyey? Maxaad ummadda uga hor khudbaysay? Ma waalan tahay?" Will Smith oo waxaasi oo dhiba u maray oo waxaasi oo kharasha u geliyey ayada darteed si uu 40 jirkeeda oga farxiyo, cadhadii iyo xuuqdii iyo cuqdadii uu intaasi oo sano qalbigiisa ku soo xajinayay uu ku dadayey ayuu la qarxay. Waxuu ku yidhi: "Niyo qoftaadan waxba kaama qaban karayo, kugu wareeray. Ku dhowaad 20 sano baan ku soo maslaxaya oon ku soo raali gelinaya oon babyda ku hayaa. Babydayda iyo wanaagayga iyo waxani aan kuu samaynayo iyo rafaadkana kuuma muuqdaan. Qof yahay anuu farxad kuuma haya, orod farxadda meesha aad doonaysay ka raadso. Farxaddani aad raaraadinaysid eed aniga iga leedahay, orod meelaha ka raadso, tag." Will waxa uu yidhi: "Sanadii 2011-kii halkii ayaan gabadhaydii ku kala dhaqaaqno, yani ku kala tagnay." Yani waa uu furay Jada. Laakiin waxay leedahay: "Maynaan kala tegin, keliya waa isku dhacnay, waanu yar kala maqnaanay muddo kadibna isku soo noqonnay. Waxaanse laakiin si rasmi u kala tagnay sanadii 2016-kii." Waxaa la yidhaahdaa Will Smith arrintaasi waxa uu beentaasi uu sheegay waxa uu ku qarinayay khayaanadii ay samaysay oo maanay kala tegin. Waxaa la yidhahdaa Will waxa uu beentaasi u sheegay cadhadii uu ka qaaday khayaanadii xaaskiisa u geysatay sanadii 2016-kii. Sanadii 2016-kii haddaba waxaa dhacay Sanadaasi Jada waxay ku kacday ficil runtii ay dadku oo dhan cuqdad wada qaadaan, dadka oo dhan ay nacayb qoftaasi u qaadaan. Sanadaasi ayada haddaba, saaxiibeel, waxay isbarteen rapperka caanka ah ee August Alsina. Wakhtigaas ayadaa wiilkan waxa uu ahaa wiil dhalinyar ah oo 24 jir ah, xagga iyadoo ay ka ahayd 44 jir, 45 jir. Ma fahmay sheekadan inta iga yaabasay waa soo socota. Wiilkana lagu magacaabo August Alsina wiilkeeda ayuu saaxiib la ahaa, asaga ayaana family ku soo biiriyey oo hooyadii iyo aabihii dadkaasoo dhan isbaray. Haddaba wiilkani heesaaga ah waxa uu qabay cudur naadir ah oo runtii dhib fara badan ku hayay. Haddaba wakhtigaasi ayada ah Jada waxay isku dayday inay wiilkani caawiso, garab istaagto, soo dhowaysato, muddadii uu xanuunsanaa ay garab siiso oo yacni la taxaasho xaaladiisa, ilaa agdhowaashiyaha ay ka soo agdhowaatay iyo wada socodkaasi dhexdoodii uu ka dhaliyey jacayl. Islaan 45 jira iyo wiil 24 jira dhexdooda waxaa ka dhashay jacayl. Qoftii ayada ahayd wiilkii yaraa waa jeclaatay, asaguna kamaan waalina jacaylkii waa soo dhoweeyey. Xidhiidhkii ka bilaabmay xidhiidh waalidnimo, ixtiraam iyo caawin iyo waxaa isu bedelay xidhiidh jinsi ah, ilaa laga soo gaadhiyay sanadii 2020-kii, kadib markii uu ninkani heesaagay intuu TV show soo fadhiistay arrintii oo dhan daaha ka qaaday oo fashiluu ka dhigay. Waxba ninkani lamaanu hadhin, wixii oo dhan ooda ayuu ka qaaday. Waxa uu yidhi: "Qoftani ayadaa qalbigaygan siiyey, jacayl bay ii sheegatay, iga kasbatay, waan soo dhoweeyey, jidhkaygii baan u hibeeyey, jacayl baan siiyey, say rabto ayaa iga yeeshay. Laakiin sannadii 2020 bay qoftani ayar go'aan iska qaadatay, tirani oon intaasi ka badan xidhkeedu ma sii socon karee, halkaasaan ku joojino, inagu kala wad." Yacni say sidaasi u samayn karta ayadoo iga dhanaansatay, say rabta iga yeeshay, may haddana aayar soco sikay leedahay? No, waxaas wax la qaadan kara maaha. Qoftan qalbigayba iga jebisay, iyuu taagaya ninkan, qalbigaygii ayay bash ka siisay, iga jebisay. Arrinta haddaba aniga aan la yaabay een qaadan waayey waxay tahay, muddada aan wada soconay oo xidhiidhkanaganu iyo balaayadan iyo wasakhnimadan socotay, Will Smith wuu ogaa buu taagan yahay, raalli ayuuna iga ahaa, oo waxau yidhi: "Niyo qoftan wuu ka farxin waaye, bal adigu haddii aad ka farxan kartid ka farxi." Ardayuusana xaaskiisii buu nin kale u ogolaaday. Am confused. Arrintani ayada ah miidiyaha dab ayay ka shitay, dadkii oo dhan ayaa yaabay, hadalhayntoodii ayaa badatay, arrintii waa faal xumaatay. Dadweynihii ninkan waxay ku tilmaameen inuu yahay nin dayuusa oo madaxla ah, yacni aad ayaa loo xaqiray. Hollywoodka waxa uu noqday nin bahdilan oo la ixtiraamin oo madaxa, maadaama xaaskiisii dhannayd oo ninkan uga raali noqday. Waxaana la ogaaday oo dadka badankoodu aamineen furiinkii uu ka sheekeynaya waxaasi inaanay jirin. Yacni markaan ku leeyahay mararka qaar jacaylku dulli buu kaa dhigaa, waa iska noocan. Qoftiisa edibdarrada intaa ay leeg samaynaysa ayuu raalli kaga ahaa. Oh my God, waxaas jacayl lama yidhahdo, waa akhas waa. Haddaba fursaddaasi ayada ah ayay Jada ka faa'iidaysatay oo ninkii asaga ahaa bay miiska wadahadalka soo fadhiisiisay. Waxaa jira TV show lagu magacaabo Red Table Talk, wax noocaasa oo daadihin jirto, inta badan ku kulmi jireen ayada iyo gabadheedii iyo hooyadeed. Ayadoo haddaba fursaddan iyo hadalhayntan faraha badan ka faa'iidaysanaysa, ninkanna aan wax ixtiraam u hayn, bay ninkii asagaa miiska soo fadhiisiisay, ayadoo keliya doonaysa inay ku kala kacsato. Runtii meeshiina waxaa ka dhacday bahdilaad iyo xaqiraad aaninaba caadi ahayn. Waxay ninkii oo hor fadhiya hortiisa ka sheegtay: "Muddadii aan wiilkani wada soconnay aniga waxay ahayd qalbi qabowsi, maadaama adiga aanan wax farxada kugu soo hayno intaasoo dhan soo wada soconnay, inaan ninkani wada soconnay aniga waxay ahayd qalbi qabowsi." Qoftan yacni maba dafirayso oo male waxaasi ma dhicin, waa been. Waxay leedahay way dhaceen, okay baanay ahayn. Muddadii ay wada sheekaysanayeen wejigiisa waxaa laga dhadhasanayey oo laga dareemayey ciil fara badan iyo inuu isxajinayey. Yacni ninka hortiisa horta waxay ka sheegtay inay khayaantay, khayaanadii ay samaysayna ay ku saxsanayd, maadaama muddo badan ay dareemaysay cidhiidhi iyo diiqad fara badan, qalbigeeduna aanu qanacsanayn inay ninkani xidhiir la samayso oo ninkeeda khayaanto, ayada qalbiga ayay ku degsanaysay. August Alsina dhanka kale waxa uu leeyahay: "Qoftani waa qof bilaa sharafa oona ixtiraam mudnayn. Intaan qalbigayga siiyey oy wax walba iga samaysatay bay ahayar haddana waxaas wax la qaadan kara maaha," wuu leeyahay ninkana. Iyada iyo odaygeeduba waa ummad baadilan. Haddaba markii lasoo gaadhay sanadii 2021-kii, wakhtigaas ayada ah waxaa la bixinayay abaalmarinta Oscar oo dadkii meesha la isugu yimidoo, waxaana daadihinayey barnaamijka comedianka lagu magacaabo Chris Rock. Marka hadde sida caadiga ah Chris Rock waxa weeye nin comedian ah, dadka ka qosliya, dadka dee meesha isugu yimidna dee in laga yar qosliya loo baahan yahay, oo hadalla dee iska kaftan kaftana ayuu dee iska tuurtuuranayay, oo xogay hadal yaroo kaftana ayaa waxa uu ku tuuray Jada, yacni Will Smith xaaskiisa.
Haddaba Chris Rock wuxuu sameeyey, xaaskiisa ayuu xooga yara dacaayadeeyey. Waxa uu ku yara dheeldheelay qaabkan wakhtigaasi oo keyd, maadaama ay dhukurayd, ayadoona dee sabab u ahaa xanuun dhanka skinka oo gabadhaasi ku dhacay. Marka erey iska qosola ayuu ahaa, dadkii oo dhan ayaaba ku qoslay, xataa Will Smith laftirkiisa ayaa ku qoslay. Laakiin markuu saa u fiiriyey xaaskiisu inaanay ku faraxsanaynna aanu arkay ereygani iska fudud dee yaro qosol qosolka, markii uu saa arkay inay wejiga xaaskiisu bedelan tahay, saas buu yiri. Ninkii meesha ayuu ka kacay, gacanta ayaanu la tegay Chris Rock, bahal darbaaxa ah, waa wada aragteen badankiinu, buu bay kaga siiyey, asagoo isla mar ahaantaana isleh qoftaada u muuji raganimo iyo geesinimo oo dee dareensii inaad difaacaysid oo garabkeeda tahay. Laakiin ficilkaasi ku dhaqaaqay dadkii kamaana helin, xataa ayada laftirkeedu kamaana helin, oo waxay sheegtay in uu Will aad ugu qaldanaa inuu ninka intuu tago soo dharbaaxo. Waxay leedahay, anigu uma baahni in dartay loo dagaalamo oo dartay gacanqaad loo sameeyo, an waxaasi waa ka weynahay. Yaa teeda kale, Will annagu ismabaanaan qabinba, waanu kala tagnay, afaarahayga inuu soo galaaba qaldanayd, xaaskiisa aslan mabaanan ahayn. Waraa waa ku qaldanaa inuu ninka soo dharba na adiga tartaab waxaan u sameeyey. Intaasi kadib waxa uu bilaabay in uu muuqaal soo duuba Will Smith, asagoo islamar ahaantana raaligelin ka bixinaya qaladkii uu ku kacay maalintaasi. Dadweynaha iyo Chris Rock guud ahaanba raaligelin ayuu ka bixiyey ficilkii uu sameeyey. Laakiin intaasi kadib Will Smith waxa uu noqday nin aan la ixtiraamin oo Hollywoodka laga necab yahay oo yacni la jeclaynba in xataa wax lala jiro. Yacni ninkii asaga waxa uu dareemay cidhiiri fara badan iyo inaanay ummaddii jeclayn, ilaa laga soo gaadhayey sannaddii 2022-kii. Sannaddii 2022-kii xoogay arrimihii way isbedeleen. Jilayaashii marka hore diidana way ogolaadeen, film ayuu soo saaray. Tartiib tartiib dadkiina waxay bilaabeen inay ninkani asaga difaacaan. Welibana waxay dadkii ninka jeclaadeen kadib markii ay Jada soo saartay buuggeedii xusuus qorka ahaa. Waxay buuggaasi gudihiisa ku sheegtay inaanay aslan ninkani aanay wax jacayl u hayn, balse ay aad u jeclayd rapperkii caanka ahaa ee Tupac Shakur, oo ahaa nin fanaana oo la dilay sannadadii 90-meeyadii. Waxay sheegtay in ay ninkaasi jacayl daba u haysay, xiriir qurux badan oo qoto dheer uu labadooda u dhexeeyey, runtiina ay asaga aad ugu faraxsanayd oo aad ugu qanacsanayd. Waxaana buuggaasi gudihiisa ku sheegtay in maalintii ay maqashay dilka Tupac ay dareemtay mugdi iyo kelinimo inay nolosheedii soo food saartay. Lama hubo 100% inay sidaasi oo dhan ayada iyo Tupac Shakur ay isugu dhowaayeen iyo inay keliya ka faa'iidaysanayso wiil 90-meeyadii dhintay si ay buuggeeda suuqgeyn ugu samayso. Inkastii wakhtigii noolaa waqti waqtiyada ka mid a Tupac isaga laftirkiisu uu sheegay in ay isku fiican yihiin ayada iyo Jada, laakiin haddana lama hubo xiriirkani aadka u quruxda badan ee u dhexeeyay ayada iyo Tupac Shakur ee buuggeeda kusoo bandhigtay inuu run ahaa. Waxay sheegtay qoftani inaanay marnaba ku faraxsanayn oona ku qanacsanayn noloshii ay wadaageen ayada iyo Will Smith sannadadii aadka u tirada badnaa. Will Smith laftirkiisu buuggiisa xusuuqra waxa uu ku tilmaamay in dadaalkiisa intii uu dadaali karaya uu qoftaasi qancin karayo, uu u sameeyey wax allaale wuxuu samayn karayo, uu mararka qaar welibana dareemi jiray inaanu ahayn wiil u qalma gabadhan, inaanu qancin karin. Mararka qaar waxuu leeyahay, waxaan ka baqayay inay iga fogaato, iga dheeraato. Ayadoo waxaasi oo dhan oo bahdilaada ku tilmaamtay oo miidiya ka hor sheegtay oo buuggeeda ku qortay, haddana asagu buuggiisa mar waliba ixtiraam ayuu uga muujini jiray. "My queen" ayuu ku qoreeyey, boqoradayda, qoftaan jeclahay ayuu ku qoreeyey. Yacni ma aqaan mushkiladda intaasi leeg iyo isfahan waaga intaasi leeg ee lamaanahan dhex yaallay. Ma Will Smith ayaa jacaylka xaddigii loogu talagalay dhaafiyey oo jacaylkiisu yacni zaa'id ahaa, waxaasi oo dhanna asagoo insecurity ka qaba inay gabadhani ka tagto uu samaynayey, dulqaadka intaa leeg ugu muujinayey, ayadoo bahdilaysa, wax walba kuleh, aflagaadaynaysa, siday rabto ka yeelaysa, inuu haddana madaxa u raariciyo, uu raaligelinta intaa leeg u sameeyo? Yacni dadka qaar waxay yidhaahdaan Will Smith qoftan umaanay qalmin. Marka qaarna waxaa la yidhaha maye, nafsigii uu xaaskiisii hore ka galay ayaa sabab ahaa dhibta intaasi leeg inuu la maro qoftan. Si kasta ahaatee saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Idinka ayaan haddaba idin deenayahay aragtidiinna, bal xagga hoose commentiga nagula wadaaga. Xaggee wax ka jireen? Sartu xaggee ka qurunsanayd? Idinka ayaa idinka dhex baxay. Intaynu muuqaalka loo xiisalay sugan doonaba, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo amaan Allah, peace. Eegde muuqaalka share, like, subscribe, follow. Sidoo kalena dhanka Instagramka follow iga soo dheh, xaggaasaan badanaa jooga, waa meesha kale inta badan asxaabta isku aragno. Bye.